Sanadii bilaabme bishu caawa kow tahay, bartaankiyo dhammaadkaba noqonkii barwaaqa. Sanadii bilaabme bishu caawa kow tahay, bartaankiyo dhammaadkaba noqonkii barwaaqa. Sanadii bilaabme bishu caawa kow tahay, bartaankiyo dhammaadkaba noqonkii barwaaqa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbaad nagala saan qaadaysaan, waxaan idin leenahay sanad wanaagsan. Sanadkan cusub ee 2016-ka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu khayrkiisana siiyo, kan 15-kana dhaafayna inuu Ilaahay khayrkiisana siiyo. Haddaba barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay munaasabadda sanadka cusub oo aad si toosa aga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya ee qeybtiisa waqooyiga Maraykanka ayuu si toosa idinkaga imaanayaa barnaamijkan toddobaadkan. Waxaa runtii munaasabadan sanadka cusub oo marti inoogu ah, haddaan mid mid aan idin soo qabto magacyadooda oo aad weliba aad ka heli doontaan haddii Eebba yidhaahdo, balse waxaan jeclaan lahaa inta aanan idin soo qaban magacyadooda bal ila daawada.
Sanadkan waxaan doonayaa inaan salaamaaye.
Markaa waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanad hodanoo hooda badanoo horumar iyo barwaaqo.
Dhaleecaynta waad wada qabtaan mana isdhantaane.
Sayaaye sanad waliba hoodiyo.
Sanadka cusub waxaan leeyahay guul iyo barwaaqo aan rajeeyay.
Sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay.
Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye allahedhe hoyaalayey hoyaalayey hoye.
Allaile, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Waxaan filayaa sanadkan cusub iyo telefishinka qaranka Soomaaliya qeybtiisa waqooyiga Maraykanka waxaa ku kulmay dad magac ku leh bulshada Soomaaliyeed ee dhexdeeda. Waxaana filayaa inay munaasabadan sanadka cusubna ay dhammaantood u wada dabaaldegayaan, ummadda muslimiintana meel walba ay joogaan ay u wada duceeyeen. Bal aan usoo qabto, waad u jeedeen abwaanka faraha looga gubtay waa ugu horeeye, waa Abwaan Luqmaan oo weliba ku soo dhoweeyey gabay oo weliba uu leeyahay sanadow sanad soo dhawow, soo dhawow. Bal Abwaan Luqmaan gabaygiisa aanu ku bilowno. Runtii aad baad umahadsantahay. Maadaama aanu munaasabadii sanadka cusub aanu ku jirno, dabcan waxaan filayaa caawa inaad ugu soo talagashay adiguna gabay sanadka cusub ka hadlayo. Gabaygaa marka bal iga waran, goormaad samaysay?
Gabaygaa waxaan sameeyey waa cusub yahay. Waxaana sanadkan ugu talagalay.
Gartay.
Waxaan kaga hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeennii inuu hagaajiyo.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed uu maaragtay nabad iyo khayr kusoo dabaalo ayaan u sameeyey.
Gartay. Bal gabaygii iyo sanadka cusub oo lagaa sugayo bal noo bilow.
Sanadkan waxaan doonayaa inaan salaamaaye, sanadkana waxaan doonayaa inaan salaamaaye, sareed iyo barwaaqiyo inaan samaa ku noolaano, sablakayshan iyo waa inaan duco samaynaaye, sidii Nebi Ayuubaan gacmaha sare u taagnaaye, soo dhowow sareediyo ayaan saatir kugu dhehye. Sulufkiiyo abaaraha inuu saatir naga qaado oo samaadu roob soo shubto oo uu dhulkuna saaco, u soofku noo daraaro baan sahaadinayaaye, soo dhowow sareediyo ayaan saatir kugu dhehye. Taladii sabaanku uu ku dhaco saxal ku aafeeyey, siraadiyo nalbow baxaya iyo saymaa iyo roobe, soo dhowow sareediyo ayaan saatir kugu dhehye. Seefaha in meel layska dhigo sumuuca aan tuurno, baroonkaa dadkii sugay inaan suqa lagu iibin oo laysa saamaxo ayaan sahaadinayaaye.
Soo dhowow sareediyo ayaan saatir kugu dhehye. Sallaankii qabiilkee la jabay gebiiba Soomaali, sallaankii qabiilkee la jabay gebiiba Soomaali, surucii ku kacay iyo fidnadii laga sancayn waayey, saxan saxadii naabadii luntay baan saakaa filayaaye. Soo dhowow sareediyo ayaan saatir kugu dhehye. Calamaa dhulkeennii la sudhay oo la kala saanyey, saddex gobolkii loo qaybiyo sere lagu ooday, waa saldano sad lagu doonayaayoo laysku sirayaaye, inuu saarku naaga soo dego noqono Soomaali oo laysa saamaxo ayaan sahaadinayaaye. Soo dhowow sareediyo ayaan saatir kugu dheeye. War Soomaali baan nahay, haddana ku hadla Soomaali, sinjiga iyo waysaga egnahay sawraaciyo muuqa, si loo dayaba waaxa aynu nahay saciyo weyshiise, sediyo qaraabaa tihiin gebiiba Soomaali, sunni iyo islaam baynu nahaan diini kala soocin, salaadii saf loo galayo uu saxayo imaamku, seegseegiisoo kala dhexgalay saakayuu tegiye. Soo dhowow sareediyo ayaan saatir kugu dhehiye. Ilaahow sabaankiyo liban aamiin dhede.
Aamiin.
Ilaahow sabaankiyo ka qaad saxalka Soomaali.
Aamiin.
Ilaahow sabaankiyo ka qaad saxalka Soomaali. 20 iyo dhowr sano ayaa sabeen dul saarnaaye, si walba u dhammaado dadkii soos yarba hadhaaye, sabool weeye caydho dadkii soofkii ka idlaaye, sabuulkii mabooxo oo arliguu saxaare weeyaane, saqdhexaanu naahaye rabbiyow sahaan ku khayr sheego, oo nabaadu siiriq bay gashaye sahal ku soo boodo, dadweynaha isaamicahayow saxaabal aamiinta, salligii rasuulkana ku daraa saafi bay noqone, salawaatullah calayhi wasalaam. Sanad wanaagsan.
Waxaan filayaa Abwaan Luqmaan iyo gabaygiisa. Weli waxaa abwaanka ku xigay aada u jeedeen waa halyeeyadii qaranka Soomaaliyeed, waa tuma Hibo Hudoon, Hibo Nuura, iyadoo weliba u ducaynaysa sanadkan cusub iyo maase ay ku soo tala gasheena. Daawasho wanaagsan. Nuura, marka hore waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan Liibaan, waana mahadsan tahay. Waa habeen farxad badan, waa habeenaynu ka gudubnay sanadkii 2015, aanan u gudubnay isla saacaddan iminkaan labadeenu meeshan fadhino 2016. Waxaan Liibaan oo Ilaahay ka baryayaa sanadkan inuu noqdo sanad barwaaqo badan, sanad horumar leh, sanad dowladeennu marba way soo xogeysataa ilaa 10kii sane u dambeysay ay aada iyo aada usii xoogeysato ayaan Ilaahay ka baryaya.
Waa gartay. Aniguna sidoo kale waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan, Hibay. Runtii dad fara badan ayaa damaashaadka nagala qayb galaya oo runtii ina daawanaya munaasabadan sanadka cusub. Hibo, sanado fara badan ayaanu soo marnay qurbaha anagoo ku sugnayn. Marka aad isu fiirisid adi ahaan, Hiboy, sanadkii sanadadii lasoo dhaafay aan qurbahan ku qaadanay iyo kuwii kale wadankii hooyo aanu kusoo qaadanay, markaa isu fiirisid, bal isu barbardhigo, bal nooga sheekey.
Annaga aada iyo aad waxaana soo maray sanado murugo badan iyo sanado soo kabsasho leh oo aan soo kabsanaynay. Marka hadda waxaan ka sheekeeyey sanadihii soo kabsashada oo laga soo bilaabo shirkii Carta ilaa maanta aynu joogno. Sanadihii mugdiga ah inaan ka sheekeeyo maba jeceliya ee ka horreeyey shirkii Carta. Sanada xanuun badan bay ahaayeen, sanadihii warlordka ee dariiqyada, yacni hubkii waddankeena yaalloo dhan aan ilkaha iskaga guray. Maanta waan ilkalaanahay, maroodi ilkala, libaax ilkala, iyagunba iska guraysoo garan maysid. Sannadaa inaan ka sheekeeyo ma jecli. 10kii lasoo dhaafay ee soo kabsashada shirkii Carta laga soo bilaabo ilaa maanta waa sanado soo bogsasho oo mar walba aan soo ladnaanaynay. Haddana waxaan jeclahay oon Ilaahay ka baryayaa amaan faalaheediiba aragnaa sanadkan soo socda ee 2016-ku wuxuu inoo noqon doonaa mid kuwii hore oo dhan ka wada fiican. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanad hodanoo hooda badanoo horumar iyo barwaaqo Rabbi noogu hiisho, hanfiga iyo colaaduhuna hareer maraanoo dadka iyagu heshiiyo daruuruhu ku hooraan hareer kasta dalka iyagoon haa ka wada nidhaahniyo.
Midhabkii 60kii la hanaana ahow. Ilaahay baan ka baryaynaa taas.
Runtii waxaan filayaa inuu mataqaana Ilaahay sanadkan cusub annagoo dhan caafimaad qabna wadankii aan ku wada noqon doono, sanadka kale ee 12-ka, 17-kana aan halkaa ku wada ciidi doono.
Hadeer intaynaan barnaamijka bilaabin, labadeennu waxaan aad iyo aad uga sheekaysanaynay innaga oo wadankii tagna oo halkaa iyo Baydhabo Jannaay, ishii Baydhaba aad baan u garanayaa, aadna waan u jecelahay aan halkii joogno. Ilaahay dee maanta Ilaahay waxba kuma haynan halkaana tagno, waana u egtahay maanta inaan tegi karno.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, gabayadan suugaanta waa usoo noqon doonaa. Hibaay, waxaad ahayd runtii haliyad qaranka Soomaaliyeed. Adduunka meel walbood aad tagtid, qaarad walba aad tagtid, runtii jaaliyadda Soomaalida markay ku arkaan ama ay ku maqlaan ama ay ku arkaanba sawirkaaga ay ku istaagaan. Wadamada aad soo martay qurbaha intaad ku sugneed, lagu siiyey weliba awoodyo kala duwanna meel walba aad tagtid, oo runtii awooradaasina halkaa lagu soo koobi karin, bal wadamadaasi wadamada kaa yaabiyey, bal wadamaday ahayeen?
Run ahaantii meel kastoo aan tego oo ummad Soomaaliyeed ku nooshahay, waxaa laygu soo dhaweeya si cajaayib leh oo run ahaantii aan is idhaahda baallo way ka badan tahay, waxaan mabaad mutaysane, waa sida xaajadu sida u socotaa. Laakiin wadanada haddaan sii tartansiiyo ugu dardaran waxaa ka mid ah Sweden, Canada, London, Minneapolis anan joogo oo boqoradii dhulka Soomaalidu ku nooshahaya. Waxaas waa adigii maalin dhood gurigayga soo gashay, soo galay, waxa awards iyo shahaadad sharaf suran waa aragtay. Waxaana ugu sii qiimo badnaa aan ugu jeclahay markii aan hadda Xamar tagay kuwii lay siiyey oo way badnaayeen ay madax ka ahaayeen, tii baarlamaanku i siiyey ee Jawaari guddoonsiiyey, tii duqa magaalada Muqdisho ee qaaliga ahaa, ninkii qaaliga ahaa ee magaalada Muqdisho sidaad ogeyd u dhisay, anigana igu casuumay tarsan ahaa, tii uu siiyey, kuwii jaamacadahoo dhan ii siiyeen iyo wixii oo dhan waan ii ku tusay. Marka kuwaasaan ugu jeclay kuwii waddanka laygu siiyey.
Waa runta, guriga markaan soo booqday oo awaryo fara badan oo mataqaana meesha buuxaan arkay, laakiin adi ahaan Hibay, markii awoorkaasi lagu siiya iyo intaasoo awoor lagu siina aad aragtid, dareenkaagu marka maxaad dareemaysaa?
Dareenkaygu waxa weeye mar kasta oo lay wanaajiyo oo waxaad aragtay oo awoodha iyo waxaad aragtay oo shahaado sharafa meel walba laygu siiyo, anigana dareenkaygunbaa sii kordhay, kalgacaylkaan waddanka u hayo unbaa sii kordha, waan sii laba kacleeyaa dee Liibaanow.
Waa gartay. Runtii waxaan idin leenahay daawadayaal, meel walba aad nagala saan qaadaysaan, sanad wanaagsan. Weli munaasabadii ayaanu ku jirnaa dabaaldega sanadka cusub. Waxaa ila fadhida, saan hore baa idinku sheegnay, haleeyada qaranka Soomaaliyeed Hibo Nuura, oo runtii aan filayo gabayadeeda iyo weliba suugaanteeda oo gawaabinta ah caawa aanu ka wada dhargi doono haddii Eeba yidhahdo. Haddii aan u noqono Hiboy, mar labaad sanad wanaagsan baan ku leeyahay oo weli dabaaldegi ayaanu ku jirnaa.
Wanaagsan, maasha Allah.
Suugaanta aad tirisay runtii calanka Soomaaliyeed, dabcan calanka Soomaaliya suugaan baad ka tirisay, haatanna weliba waad wadataa stuudiyahana ku yaala.
Maasha Allah, maykan waa kaagii aniga, laakiin aqalka wuu iga buuxaa.
Marka bal calanka ee marka iiga waran marka hees gabaygii aad u tirinaysay marka.
Calanka horta wax badan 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 baanu tiriyey, laakiin kaan ugu sii jeclahay waxa weeyaan qisadaadu calan yahow waa mid qaayo weynoo qotadeedu dheerto qof ma wada dhammeeyo. Soomaaloo qandoodoon qaaradaha adduunyadiyo quruumahan lagu tirin, qadankii hilaaciyo qoraxdii bidhaantee qaadir noo iftiinsheen ku qacsiinay araggee Soomaalida quweeyo. Waxaad qurux la midab tahay cirka qaabadiisoos xidigtaa la qoree, dhexdaada lagu qiyaasaa, dadkaaga lagu qorsheeyo, qaarba geeska jooga. Qiimahaagii soo noqoyo qoloqolo kufaaniyo qaxooti wuu dhammaadee, qaadir baanu barinaye qaaradaha ka muuqo, kii lagu qaboobay weligii qotomo noqo.
Safaaradiina waaba la furay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Calanka un ammaantiisa lagama dhergi karo.
Taasi waxay ahayd haliyeyda qaranka Soomaaliyeed Hibo, oo aan filayo inaad si fiican aad uga hesheen. Aan idiin soo qabto abwaanad, fanaanad dhinac walba faraha looga gubtay, codka macaan, gabayadeeda aan filayo caawa anigoo ag fadhiyeyba iga ilmaysiisay, oo idinkuna caawa gabayga oo murugta leh aan waddankii ka sheekaynayo iyo munaasabadan ay ugu talagashayna aan filayo idinkuba inaad qiiro aad dareemi doontaan. Waa tuma Safiyo Tusmo. Daawasho wanaagsan, Tusmo.
Wandhowahay.
Sanad wanaagsan.
Liibaan. Wanaagsan oo wacan, wanaagsan oo wacan. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Ilaahay waxaan uga baryayaa sanadkan sanadkiisa inagoo nabad ah oo caafimaad qabna inuu Ilaahay ina gaadhsiiyo. Liibaanow, saddex baa Ilaahay laga magan gari jiray markuu sanadku soo galayo. Hadda laakiin Soomaalidu waxba Ilaahay ma barido, xabad bay iskugu jawaabtaa. Waxaa la odhan jiray: "Ilaahu, saddex baan kaa barinay." Waxaa la odhan jiray: "Ilaahow, waxaan kaa barinay oon kaa magan galay waalid caaq, ilmo waalidkiisa ku aftaaga. Haddaabadna siisana, Ilaah curadka ha nagaga dhigin." Carruurta kalaa ku dayanaysa hadduu curadku xumaado, carruurta o dhan baa kaa xumaanaysa. Waxaa la odhan jiray qof hunguri xun, galbeedka hunguri xun bay dhahdeen, xaggana cir weyn, qof cir weyn wax badan cuna. Haddayba dhacdana, Ilaah habartaa ka dhigin. Hadday islaanta guriga wixii yaraa odaygu keenaba iyada dhaafi weydo, carruurtii odaygii halkaasay ku qadayaan. Waxaa kaloo Ilaahay laga magan geli jiray hoggaan xumo, mala xumo, qof maad aragtay liidnimadiisu ay xun tahay. Haddayba dhacdana, waxaa loo jeeda odayga hanagaga dhigin. Odaygu hadduuba malayn karin reerkii, da islaantii carruurta meel uma wadi karaan. Hadda waxa qaska keenana odayadii baa malihii gabo, dumarkii baa horboodaya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka 2016-ka inaanu 17-kana inagoo sidan u nabad qabno oo caafimaad qabno isku nimaadno, insha Allah. Sanad wanaagsan baanu leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo iyo adduunyada dacaladeeda, dibadda iyo dalka iyo maad aragtay tahriibayaasha iyo ina maad aragtay. Sanad wanaagsan baanu leenahay. Inta dhibaataysan Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhibka inuu ka qaado, qaxootiyada inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Doorashadii baa lagu jiraayo, adiga arkay sanadkii waxaa jirta 16kii madaxweyne daacada baan Ilaahay baryaynaa, insha Allah. Sanad wanaagsan, Liibaan.
Waa gartay. Haddaan kaga soo gudbo dhinacaasi, xiliyadan oo kale sanadka cusub haddaad dib u laabatid, Tusmooy, wadankii waayii de waa isla naqiinay. Markaad dib u noqotid maskaxda, waxyaalaha la sameyn jiray, adigu aad sameyn jirtay ama aad daawan jirtay, maxaa ka mid ahaa?
Horta Liibanow, haddaan runta kuu sheego, sanadka cusub idinku egaa reer benderka, dadka magaalada dega. Annagu lamabanu soconba, annagu gu iyo jiilaal iyo dayr iyo waxbaanu lahaynoo cimiladeedu way ka duwanayd. Rabadaanta baan ku xisaabtami jirnay. Sanad cusub oo loo dabaaldego aan waxba kama sheegi karo. Intii aan magaalada imideen korayna, qax iyo dagaal unbaa jiray Soomaalidu sanadka cusub. Maraykan baan ku arkay dee sanad cusub iyo maad aragtay. Ba markaa runta ka hadla, buuraha dabadooda iyo baadiyaha laguma dhigo sanad cusub. Annagu waxaanu haysanaa kii muslimka.
Gartay. Maadaama sanad cusub ay tahay, runtii dadku waxay jecel yihiin in halkaa laga wada salaamo, halkaa runtii markay idaacadaha lasoo fadhiisto ay iska maqlaan in halkaa runtii sanad cusub iyo ehladii iyo qaraabadii. Yaad jeclaan lahayd intaanan fankaaga iyo barnaamijkaaga aadan gelin?
Waxaan salaamayaa, sidaan horeba u idhi, ummadda Soomaaliyeed marka laga soo gudbo, familigayga. Dad badan oona waqti dheer is arag baa ku jira halkan. Aniga caruurteedii odayga baan wada joognaa. Waxaan aada u salaamayaa ayeydey Haybada Cadan oo ku nool wadanka Etoobiya. Waxaan leeyahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad baan Ilahay uga rajeynayaa. Mar walba waxaan dhahaa sanadka cusub sanadkiisa ayayaan la qaadanaya, laakiin dee cawar horkoris baan hoo weli waqtigaan ii saamixin. Dadka aan salaamayo ayadiiba ugu horeysa, walaalahay, waalidiintayda kale dhammaantood sanad wanaagsan baan leeyahay. Haddaan kala gurguro, abti iyo adeer iyo edo iyo howlaha badanaya, laakiin iyagoo isku duuduuban baan salaan u gudbinayaa. Ayeeyo unbaa ka gaara maadaama iyadu tahay head of family.
Ayeeyo halkan baan anaguna aan leenahay ayeeyo sanad wanaagsan baan halkaan kala qaadanayna aan leenahay ayeeyo meel walba aad nagala daawanaysaan, waxaan leenahay nagala gudbiya Salaanta sanadka.
Wanaagsan oo wacan. Sanad wanaagsan.
Ilaahay ha nooga dhigo sanad fiican oo barwaaqo iyo bashbash leh. Sanadkan cusub runtii waad aliftaayo gabayada, heesahana waad ku luuqaysaaye. Caawa sanadkan cusub gabaygii ahaa dhaqan guurka, dee dhaqankiioo guurmay oo dhammaaday iyo sanadkan cusub waxaan rabnaa inuu dhaqankii soo laabtay.
Soo laabta.
Bal.
Gabaygan dhaqan guur waa gabay aada u dheer. Sugaal Cabdille ayaa iskale ereyada. Meelo badan oo kala duwan buu taabanaya. Dhaqan guur baaba la yidhahdo, dee dhaqankii buu ka hadlayaa. And the same time wuxuu ka hadlayaa dhoofka. Wuxuu ka hadlayaa qurbaha wax laga qaato. Wuxuu ka hadlayaa dhul aanad adu lahayn oo dee u malaysa kaagii oo kale ood isku dhiibto. Wuxuu ka hadlayaa Soomaalida kala socota een rabin inay isku soo noqoto. Meelo badan ayuu taabanayaa. Marka insha Allah wuu dheer yahay, dheer yahay, dheer yahay, laakiin
Qurbahu ka tegey, marka siduu ku ogaaday marka arrimahaas oo dhan?
Wallaahi horta abwaanintu Iyagoon qurbo la joogin ayaa waxaa la odhan jiray rubaayadaha qaarkood waxaa ku jiri jirtay California aan joogaayo nin cas baan guursaday. Marka abwaaniintu wax badan oy 20 sano ka hor sheegayeen baynu qurbaha ugu nimid oo inagu hore u aqoonin. Uma maleeyo inuu qurbaha yimi, laakiin dee wuu cabirayaa waxa maad aragtay dhibaatada meeshay ka taagan tahay. Aniguna exactly isaga ma weydiinin oo dee siduu ku cabiray, laakiin waxa hadda taagan right now 2016 ka soo socda iyo 15 ka dhamaanayaba buu ka hadlaya.
Bal gabaygaa wax naga maqashay marka isagoo dhan ba dabcan.
Waan soo gaabin doonaa, waa too long weeyaan. Haddaan ooyana dee waa emotional weeyaan.
Waaba in lagula ooyaa laga yaabaaba bal.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Dhaqan guurku waa dhalan rog iyo dhaawac kugu yaale, dhudhuniyo lixaad wada jiru kala dhantalaye, dharbaaxooyinku kugu dhuftaan dhaxa ka goyne, dhallaankaaga goortuu lunshe sharafta ka dhamo, dhabbihii wuxuu kugu ridaa dhamacda hoosdile. Wax ka dhigan dhibaatooyinkee inagu dhaafeene, dhan kastaba dhacdada yaab kaliyo dhabar jab ka muuqda, dhambaaladan iswada dhaafay iyo dibadda loo dhoofay, dadweynaha la dhuraye arlada laga dhammaynayo, dhalanteedka iyo beenta iyo dhagarta hoostaala, waxaan dhaxanta celin baa jiro ku dhadhamayne. Waxaan dhaxanta celin baa jiro ku dhadhamahayne. Dhaqaalaha ajnabigiyo nimcadan dhiyiga loo aaday, niman baa u soo dhididayoo soo dhalaashadaye. Soomaalay dhaliishaadu waa dhaga adaygiye, idinka dhulkiini gabiyo dhaqashadiisiiye, dhibtaan laga hortagin wow dhacdaa dhayaxumadaase. Dhibtaan laga hortagin wow dhacdaa dhayaxumadaase. Wakaa dadkii dhoorsan jiray dhooftay meel darane, inkastoo i qaxooti u dhigteen lama dhaqalayne. Dhawaqood inkastoo i qaxooti u dhigteen lama dhaqalayne, hablihii dhaclaha qaadan jiray gooye dhaqankiye, dhameeladii bay ragguna dhinac ka raaceene, dhawaqooda yeedhaya iyo dhiga laga daadshay, kama dhiidhiyaysaan haddana wad la dhalateene, dhaleecaynta waad wada qabtaan mana isdhantaane. Dhaleecaynta waad wada qabtaan mana isdhantaane. Ku dhammaata kaaf dheer iyo dhamac rasaaseede, dhuuni awgi dhiyigiyo qurbaha ubadkan loo dhoobshay, rabba dheefta bixiye intuu dhumin lahaa gaalku, dhulkooda u roona koley dhagaxya quutaane. Anigoo wixii dhacay ogiyo wixii la soo dhaafay, Soomaaliya dhibaatada ku timi waa mid dhumuc weyne. Soomaaliya dhibaatada ku timi waa mid dhumuc weyne. Sidii calanka loo dhaliyey bay dhagartu taagnayde, qof kastaba dhaliiliyo waxqabad wow dhitiyo kayde, dhakafaarkii iyo yaabkii baan dhabanka haystaaye, isku soo dhowaantii haddii dhagar la moodayo oo la isku wada dhaartay oo dhinacba Meel goostay alla ilahe dhiba muuqatiyo dhaawac xoog badane, dhiba muuqatiyo dhaawac xoog badane. Dadku caynkan waa dhaami jiray dhugiyo maamuuse, dhalintiyo waxgaradkuna sidaan uma dhaantalayne. Weligeed dareen wada dhasho dhiran baa jiraye, dhaqan guuris baa idinku dhacay dhaawac xoog badane. Idinka isdhameeyo hadhkii cunay dhashiniye, dhafandhaafka geerida dadliyad ka dhaxasheene, milyanaad dhasheen baad xabaal kaga dhaqaaqdeene. Gumaystana ma dheere hadduu dhacanta soo jidho, mar labaad haddii uu dhibsado kama dhigaysaane. Hadday taladu dhicidiyo dhugmaba idin dhex talaye, dhankay ugu habboon tahay kamara dharna ugu jida. Haddii kale markay dhacanto oy kala dhacdo oy dhimato oy maydo, ruux ruux dhibsada iyaasu jirin ceebi waa dhiciye. Dhaqan guur.
Waa hagaag. Sida aada maqlaysaan runtii, anigu laftirkay sida aada ujeedaan dhaqan guurka iyo abwaanada marka ay ku luuqeynaysay, runtii jirkayga ayaa waxaan ka dareemayay iyo maatadii oo runtii gacanteena un annaga aan isku leynayno, gaalo kale nagu soo duulino, dhibaatada anagu isu hayno, qabiil qabiilka anagu isu horseedeyne, odayaashii iyo duqowdii iyo gabdhaheennina aanu iska gowracayno, cidna aan noo maqnayn, diinteenii islaamka ahaydna oo ficneydna aanu iska qubnayo. Talow sanadkan cusub Soomaalaay waxaan idin leeyahay, sida abwaanadaba dhaqan guurka ay u samaysay aan u laabane, jinsi maguuraankeenii hore aan u wada laabano, saan mataqaanaa sanadkan cusub 16-ka aan isu bedelno, Ilaahayna aanu tala saarane, dhibkan xabaddan oo wiilna ku dhalan aanu iska dayno. Runtii aad baad umahadsan tahay. Waxaas dhan waxaa iga keenay ma ihi ani laftirkay abwaan, laakiin intaad ku luuqeynaysay baan
Anuu cod kuma leh.
Ma
Waxaa dhinaca kale waxaa iskale Sugaal Cabdille.
Daytole waad ujeeday inaan codkayga haa ahaa, laakiin haatan dee anagun baa i bedeshay, waa gartay. Runtii waxaan dhegaystay jawaab maaragtay uu sameeyey hees la yidhaahdo Dhalinyaro. Heestaa runtii waxaa sameeyey Doctor wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, haatan dowladda jirta, oo magaciisa la yidhaahdo Doctor Bailey, oo adiguna aada jawaab uga celisay.
Yes.
Bal heestaa, bal jawaabta aa ku celisay, bal inaga warantaana.
Horta Beyle heese badan buu tiriyey oo nan laga jawaabi karin. Ninkiis yidhaahda ka jawaab Soomaaliya waa mashruuc iyo I don't think in jawaab loo helayo, waayo qofku markuu runta ka hadlo
Aad iyo aad. Si fiican.
Heesihiisa heestan baa wuxuu soo xushay, maad aragtay, dhalinyarada. Dee anagu dhalinyaro ma nihin, dadkuu ka tegay aan ku jirnaa, isagu dhalinyartii buu ku xisaabtamayay. Isagu wuxuu leeyahay: "Dhalinyahay ka cotoosa, dhiidhiya sidii goosha, muruqiina dheefaysta, dhacdiidku waa daale, dhowrtada ka weynaada." Ereyadiisa waxaa ku jira: "Dhulka hooye soo aada, dhaleecada ka jira beesha, dhaqashiya aqoontiina bad ka soo dhigo keena, waxaad soo barateen la yimaada, dhibaatooyin kuu muuqda sheedaha ka dhowr maaha, TV-ga dhuga maaha, dhalinyara aduu yimaada uno dhulkii nabad buu ku sheegaya." Marka wuxuu leeyahay nabad dhalatay weeyaane, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule buu yidhi. In the same time markaad aragtid dee nabad weli way socotaa, laakiin markay heestu soo baxday iyo hadda sida lagu jiro isku mid maahayn. Hadday aada uga wanaagsan tahay Soomaaliya. Waxaan is iri dee bal Beyle waa kan dadkii waaweynaa bay ka tegay, dhalinyartii oon soo qaatee, bal maadaama aan abwaanad weyn ahayn isku day inaad adna wax ka dhihi kartid.
Marka waxaan idhi: Baylow dhambaalka iyo dhawaaqaaga noo yimi, qurba joog dhammaanteed, dhalinyariyo waayeel, dhidig iyo laboodkaba waanu soo dhaweyno, wax dhaliila ma lahayn. Maadaama dee anagii dhidig iyo labood iyo dhalinyariyo waayeel isku daray, waanu soo dhaweyno, wax dhaliila ma lahayn. Su-aal baase dhinac taal, jawaab dhiiran loo rabo haddaan lagu dhabcaalayn. Markay dhacarashada tahay jilaalku dheer yahay, dhallaanka iyo maatada biyaa lagu dhaweeyaa. Sahan baase dhinacyaal halka dhaanka loo rari, aanu sahan baase dhinacyaal halka dhaanka loo rari. Dhagarqabaha aarkuna ruuxuu dharbaaxay dhaawac weyn qaba, dhooli baa la saaraa, dhakhtarkaa la geeyaa. Aqoon baase dhinac taal habka boogta loo dhay. Aanu soo dhoofnoon hadda soo dhaqaaqne, waxaana dhiirigeliyo daayaha u roon iyo midnimadii ma dhidibteen, cadaaladii ma dhisanto, dadka ma udhexaysaa. Dalal kale u dhoofkooda amba sii dhex joogooda, dhiiranaanta gacantooda, dhagxumaanta hadalkooda, dan kalaa u dheeroo dhalintoo xumaato dhaqan lumisa weeyaan. Dhul shisheeye raaxiya dheef lagama gaadhe, dhulka inaanu leenaho dhaxal yahay ma moogin. Dhaqaaliya aqoontana isagaanu dhigane, hanu soo dhaqaaqnoon hadda sooba dhoofne. Waxna dhiirigeliyo dhaayaha u roon iyo midnimadii ma dhidibteen, cadaaladii ma dhisanto, dadka ma udhexaysa. Halkaas.
Maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa, salaantii way dhamaatay. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, xuska leegadii laga dhexliyo Luule iyo Juunba, 60kii habeennimo 6 saac libintii aan gaadhnay, 26 Juun baan xornimo laacnay miraheed. 1 Luuliyana wadajir baa laydhka loo shiday. 1 Luuliyada soo socota inaynu wadajir laydh kale u shidano baan Ilahay ka rajaynaya. Sanad wanaagsan dhammaan.
Allaylehe, waxbaa ka dhacay. Meel walba aad nagala saan qaadaysaan, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan idin leenahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan ayaa idin leenahay. Weli fari kama qodna munaasabadan sanadka cusub aan ugu talagalnay barnaamij gaar ah oo wuxuuna si toosa idinkaga imaanayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliya, waqooyiga Maraykanka, qeybtiisa istuudiyihiisa ee magaalada Minneapolis. Haddaba yaa ku xiga hede? Waa abwaanad, waa gabayo, waa weliba fanaanad caan ku ah bulshada Soomaaliyeed. Weliba markay kaftanto, kaftankeeda weliba dadku ay aad ay ula qoslaan, iyagoo ka daawaday qaar ka mid ah Liibaan Show toddobaadadii lasoo dhaafay. Halkan booqasho inoogu joogtay stuudiyaha, aan filayo inaad si fiican aad uga hesheene. Waa tuma Faadumo Nakruma, waxayna ku bilowday heestii sanad walba loo qaadi jiray. Waxay tidhi:
Sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay, ya laga ilaayo hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaage noqon loo weeyay, kii noo hagaage noqon loo haweeyay, noqon loo haweeyay. Horta waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Sanadka 2016-ka Allaha noo hagaajiyo. Dalka yaga Ilaahay nabad ha ka dhigo, dadka yaga Ilaahay nabad ha ka dhigo. Sida loo hanaanin jirana waa sidaan oo kale. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa horta Liibaan Show baan salaamaya. I like it inaan maalin imaado, Ilaahayna waa igu simay.
Thank you.
Waxaan leeyahay waan ku salaamay Liibaan, adiga iyo barnaamijkaaga quruxda badan. Waxaan salaamayaa reer Minnesota. Waxaan leeyahay guys, I love you, waa idin jeclahay. Waxaan salaamayaa saaxiibadaydii aan jeclahay reer Toronto, my people, my family, walaalahay iyo ubadkaygii iyo hooyaday iyo dadkaygii baan salaamaya. Waxaanan weligay hilaabi karin oonan ilaabi doonin ee adiguna aad tagtay sidaan maqaalka ku qabo waa Melbourne town.
Aad iyo aad.
Australia waa magaaladayda labaad oo noloshayda aan u malayn doono degi doono.
inaad Waa isla degi doonaa.
Ha, anigii waxaad degi doonaa, adigana waad nala Nin la yidhaahdo Seer Maxamuud, Seer Maxamuudow, sanad wanaagsan iyo meeshii baan isku arki doonaa.
Ani waa degi doonaaye.
Waxaan salaamayaa Soomaaliya oo dhan. Ilaahay wuxuu ka dhigo ha nooga dhigo sanadkan sanad barwaaqo iyo nabad leh. Waxaan salaamayaa walaashay iyo ubadkeeda Shukri Cali Jaamac oo joogta magaaladan Minneapolis iyo awlaadeeda oo ana aada u jeclahay oon leeyahay, iyo xaasaska gabdhaha wiilasha qaba sida Cabdiraxmaan, sida Maxamed. Waxaan leeyahay Iyo gabadhayda Ruqiga oo ayaamahan aada ii wadwada iyo kulligood waxaan leeyahay, iyo reer Minneapolis, ilaa reer Minneapolis, reer Minnesota, aniga idinkama fogi. Walaashay ilmaheeda joog, ilmahaygii baa jooga.
Aad iyo aad.
Idinka mid baanahay.
Aad iyo aad.
Waa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay sanadka sanadkiisa barwaaqa aan nagu gaarsi.
Wah wah, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen fanaanada qaaliga ah Faadumo Nakruma iyo weliba dad badanna halkaa ay hawada ay ugu marinaysay salaan ee munaasabadan sanadka cusub oo aan filayo inay kala gadoomeen. Annaguna waxaan idin leenahay, haddaanu nahay bahda telefishinka qaranka Soomaaliya waqooyiga Maraykanka ah, sanad wanaagsan. Haddaba haddaan u leexdo, ka waran dhanka heesaha Swaaxiliga, waa tuma fanaanadii la holin waayey, Caasho Cabdow Malayka, oon filayo weliba habiga ay ka muuqatay iyo farxadda, iyadoo weliba ay stri Liibaan. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed sanadkan inuu noqdo sanad barwaaqo leh oo waddankeeniina aan ku wada noqon doono. Aamiin, aamiin. Haddaba Caasho Cabdow, daawasho wanaagsan. Waxaa sidaan horeba idinka ballan qaadnay munaasabadan sanadka cusub aan idinku talagalnay caawana waxaa marti inoogu ah nagala soo qayb gashay Caasha Cabdow Malayka oo aan filayo inaad wada garanaysaan. Caasha, marka hore sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Sanadkan runtii cusub 2016 ama 2016-ka aanu soo galnay oo hadda caawaan u dabaaldegayno, maxaad leedahay sanadkan cusub ummadda ku daawanaysa?
Sanadka cusub waxaan leeyahay guul iyo barwaaqo aan rajeeyey, dadkii oo isku imaadaan, isku uur noqdaan, oo qabyaalad iyo qurun la dhaafo, halahaasaan dhihi lahay.
Waa gartay. Fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysa, asxaabtaada fankii aad iskula jirteen, sanadkan cusub maxaad hambalyaa usii jeedin lahayd?
Hambalyaan leeyahay fanaaniinta meel kastoo ay joogaan dhammaantood, yar iyo weyn, hambalyaan dhahaa.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba ma aan aad bay u tiro badan yihiin fanaaniinta sanadkan cusub igana qayb gashay oo runtii aad ka daawan doontaan telefishinka qaranka Soomaaliya munaasabadan sanad guurada ama sanadka cusub aan u dabaaldegayno oo 2016-ka. Waxaan filayaa Caashe Cabdo Malayka ayay ahayd aad ugu soo, maxaa dhihi lahayd dadka?
Sax waaye, sanadka cusub haddii heestaas u qaadid waa kaasi.
Waa gartay, heestii ahayd safar ayaanu aadi doonaaye safari.
Safari.
Safari iyo soomar Yurub, Canada iyo weliba Australia, meel walba soomar.
London.
Nguzo ya maisha yangu, taji la mapenzi, furaha moyo wangu, daktari wangu ulioko Somalia, sijakusahau. Nguzo ya maisha yangu, taji la mapenzi,
Waxaad weli nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay sanad wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaanu ku guda jirnaa munaasabadii dabaaldega sanadka cusub ee 2016-ka. Waxaan filayaa inaad nala dabaaldegaysaane. Haddaba waxaan jeclahay iminkana inaan idin soo qabto mid ka mid ah fanaaniinta gobolka Minnesota. Codkiisa halaasiga ah waa kuma? Dalmar Yare, saaxiibkay oo caawa ugu soo talagalay weliba munaasabadan sanadka cusub hees cusub iyo weliba wuxuu yidhi Liibaan, waxaan jeclahay caawa munaasabadan sanadka cusub inaan akhyaar fada badan hawada salaan aan halkan ugu mariyay. Dalmar iyo heestiisa cusub iyo hadalkiisaba daawasho wanaagsan. Sanad wanaagsan.
Happy New Year, my brother.
Happy New Year baa la dhahaa mise hor sanad wanaagsan aa la dhahaa?
Isku midkii. كل عام وأنتم بخير.
Isku mid.
Waan heesayaayo sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaage noqolo hanweyn yahay, kii noo hagaage noqolo hanweyn yahay, noqolo hanweyn yahay. Marka Maxamed Suleymaan Allah yarxam raximin.
Allah u naxariistee Maxamed Suleymaan Tubeec. Hees aad iyo aad ilaa haatan badana waa laga sheekeeya, sanad walba waa la qaadaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Adi ahaan sanadkii tegey maxaad ku xasuustaa?
Wallaahi waxyaabo fara badan baan ku xasuustaa.
Maxaa ka mid ah? Wax kaa yaabiyey, waxaad murugo kula noqotay?
Xagga Horta murugada fanaaniin badan oo aada u qiimo badan oo naga tegay, Allah yarxam raximin.
Aad iyo aad.
Xagga farxaddana maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, kolley aniga to be honest waxay ahayd very very successful year, aad sanad aad iyo aad aan macnaha mushino badan oo ku jiray ay ii suurtagaleen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah mahadda iskale iyo asxaabteeda iyo fanskayga iyo inta ila shaqeysa. Sanadkan soo socdana intaa iyo in ka badan Ayaa rajeynaya.
ayaa rajaynaysaa.
Sanadkan waxaa kaloo suurtagalay aniga adigoo markii labaad soo hor fadhiisanay TV-ga qaranka.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaa weeyaan waxyaabaha suurtagalay ka mid tahay.
Waa gartay.
Laakiin sanad aad u wanaagsan buu ahaa.
Gartay.
Wanaagiisa aad u fara badnaa.
Aad iyo aad.
Sanadkan sanadkiisana waxaan Ilaahay aan ka baryayaa inuu waddankeenii nagu wada baashaar siiyo annagoo iyo isagoo nabada.
Aad iyo aad, aad iyo Dalmarow, dadku badanaa haatana daawanaya waa munaasabad sanad cusub ee loo dabaaldegayo.
Sax.
Dadku heese way kugu barteen. Caawa waxaa lagaa rabaa waxaan lagugu baran oo kaftan qosol ah, maxaa ka keeni kartaa? Waxyaalaha kaa qosliya.
Ma qos horta niyo aniga hadda kor ba waxaa la yidhi niyo ma comedian iska noqotid. Waxaan ku Waxaan ku idhi haddaan comedian noqdo dad badan baa maxaan ku dhahdaa shaqa la'aan ku dhacaysaa.
Adigaaba comedian ah.
Marka rag badan oon ogahay yaa isma sheegayne ayay shaqa la'aan ku dhacaysaa. Sheekan kaaga sheekeynaya caawa.
Gartay, haye.
Sheekada nin baa naga sameeyey, saaxiib baan nahay. Waa sheeko yaroo dacaayada. Wuxuu yidhi Dalmarow, marka waan isdacaayadeen, aad aad u dacaayadeen. Wuxuu yidhi niyow sheekan kaaga sheekeynayahay. Marka dad kale u sheekeynaya, laakiin rag ka sheekeynaya waa annaga meesha fadhinaa. Wuxuu yidhi fanaaniinta magaalada inta bidaarta lahaa xaflad dhigatuu yidhi. Xafladda markay dhigteen wuxuu yidhi waa lasoo hor fadhiistay. Waxaa la yidhi shir bay qabsadeen intiisa xafladda qabsano yaan albaabka istaajinaa oo lacagta noo ururinayo oo me dadka qof timala unbaa soo geli kara, qof bidaar unbaa soo geli kara.
Lacagta noo ururiya.
Marka dadka madaxu ka taabanaya dal walba wuxuu yidhi buu yidhi nin indhoolaha la keeyey meesha, mid indhala bay meesha fadhiisiyeen. Saasuu indhaha isugu hayo taabanaya, aduu bidaar baad leedahay gal, aduu timaad leedahay naga soco. Waa saasuu dadka u kala dabaraya. Markaasaa saf baa la galay buu yidhi. Wuxuu yidhi magacyada waan sheegaya anuu waxma qaranayo. Wuxuu yidhi iskalaaji baa ugu horreeyay, saasuu madaxa uga taabto. Markaasaa wuxuu yidhi gal. Geedi baa ku xiguu yidhi gal. Dalmar baa ku xigay, mid yaroo nijaasa ku taalee gal. Anaa ku xiguu yidhi, isaguna uu timo badan yahay. Waan fikiray buu yidhi, marka si aan ku galaan garan waayo moogta intaan surwaalka iska siiyey buu yidhi yaan baryaha usii jeediyey. Markaan baryaha usii jeediyey labadii baryood intuu taabtay wuxuu dhahay ninkii la wiindhalayahay labadiinaba gala.
Labadiinaba gal yiri. Marka ninka Furuuq baa la yidhahdaa, nin dhib badan weeyaan, saaxiibaan nahay. Sheekada laga sameeyey, sheekadaas ay ku qosol badnay horta.
Waa hagaag, sanad wanaagsan, sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Meel walbaad Nagala saan qaadaysan. Dabcan waxaan filayaa tani inay noqon doonto qosolkii 2016ka ee Dalmar oo inagala qayb galay munaasabadda sanadka cusub. Waan gartay. Caawa munaasabadan runtii waa farxad, dad badan ba ayaad ka qoslaysay oo caawa guryaha iska fadhiyay runtii oo rabay inay qaarkood ay Soomaaliya bay joogaan, qaarkood barafkii maray soota baa xafladihii kale ay ka aadi waayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qosolkaagay maaragtay halkaa ay la dhaceen.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Heesta xigta aad caawa munaasabadan sanadka cusub aad ugu talagashay waa heestee?
Wallaahi horta heeso badan uma soo talagelin, anoo ordaya waad ogeyd bade yaa laysoo qorqabtay. Hees waxaa jirta niyahow la yidhaahdo Raaso. Heestan abwaaninta abwaankaan ugu jeclahay, walaalkay, saaxiibkay, marna fankayga dadka magaca maxaan ku dhahday runtii gacanta weyn kula, Saalax Nuur Saalax Doonyaale, aan aada u salaamayo, ayaa sameeyey heestan. Miraha iyo laxankaba isagaa sameeyey. Heestan Raasaa la yidhahdaa. Waxaa loo sameeyey sheeko yar oo runayna ku dhacday baa loo sameeyey gabar joogto meel la yidhaahdo Raaso oo waa gobolka Afdheer oo dalka Etoobiya, gobolka shanaad ayay degan tahay. Gabadhu waa gabar ninkan halkan uu degan yahay. Marka gabadhii buu dhulkay deganeyd buu ammaanaya.
Ammaanaya.
Aad u qurux badan way Raaso iyo ereyadeeda. Dhulkii buu ammaanaya, wuxuu leeyahay halkaasay degan tahay, hadda Rabbi ha isku keensimo.
Marka dad badan baa kala maqanoo.
Dad badan baa kala maqan.
Runtii heestaasi amay anfici doontaa.
Marka heestii baan heestaasaan
Aad iyo aad. Waan gartay. Intaadan heesta bilaabin, kaftan kale aan kugu daray. Runtii sheekadaadii iyo qosolkaaga markii la arko, nin aan aqaano, saaxiibna aan nahay, oo runtii barnaamij aan isla daadiin jirnay oo la yidhahdo Habi Khaliif, ayaa waxaan ka baqayaa inaad suuqa ka bixisid.
Habi Khaliif. Niyow, Habi waan wada hadal aniga isaga. Waxaan ku uri, niyahow, adaa xoogaa yar, wuxuu yidhi, niyahow brother, waa heestaa xoogaa yar, murqa yar yarna waa laga murqa badan xoogaa, ninka waa aragta waa jab waa muuqta. Inaad yaro wax kale ku beer kolaad filimaanta gashid, laakiin booskaa igu soo celelin. Waxaan ku uri, saaxiib, aragaane aragaan. Aad buu salaamay Cabdi Khaliif, saaxiibkii qaali, aad buu
Waa gartay. Waa gartay. Sanad wanaagsan ayaan leenahay saaxiibkay Habi Khaliif. Runtii aan filayo inuu mataqaana barnaamijkan runtii qaybta dambena uu inagala soo qayb gali doono munaasabadda sanadka cusub.
Waa ujeeda Isagoo timo dheer banaanka taagan.
Uu nagala soo qayb gali doono. Waxaan leenahay saaxiib Habi wanaagsan.
Aniga adiga raggii timaha naga xaday buu kamid yahay.
Aad iyo aad, isagaan siduu noogu jiray.
Suu noogu jiray, wuxuu jaraba isagaa saarta.
Waa gartay. Ee heesta caawa inoo soo qaban lahayd marka?
Raaso.
Raasaa la yidhahdaa.
Dhegeysi habboon ha.
Waa hagaag daawadayaal, sanad wanaagsan meel walbaad nagala saan qaadaysaan. Heestii oo Dalmar inoogu soo talagalay oo ahayd Raaso, oo aan filayo dib ayaan idinku sheekeyn doonaa. Haddaba qof allaale qofkii qoftiisa ka maqanna ha u niyoodo heestaa.
Aad iyo aad.
Boqoda alxisuu ku raago axyo baraarale raasay ku dhalato reerkoodu waa hodan anna waanu riyaaqo rasmi baanu jecele rabbi haysku keensimo raasay ku dhalato reerkoodu waa hodan anna waanu riyaaqo rasmi baanu jecele rabbi haysku keensimo rabbi haysku keensimo.
Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye allahedhe hoyaalayey hoyaalayey hoye. Qadagabay in badan baa noco ana qaadodhane maraan xalay u qaanshaartay baan qeexay oon dhigaye qasab laguma keeniyo ninkii lacagu qaataye waxaa lagu qorsheeyaa naxwaha dhigaya qaynunku qiimaha ab uu leeyihiyo qola ka soo gaadhe. Qiimaha Soomaalida haddaan qeexa garadkayga, qiimaha Soomaalida rag horaa qeexay oo dhigaye watay qamaan iyo shakuul gabay ku qeexeene qadiim baanu nahay soo jiroon qaab xumaan wadine oo qiray rasuulkooda iyo qiimuhu wadaye. Allahuma salli wasallam caleyh. Oo qiray rasuulkooda iyo qiimuhu wadaye qofna kuma fudnaynoo shacbiga waan qadarinaye horumar baan ka qabanaa halkuu qoysku nool yahaye. Horumar baan ka qabanaa halkuu qoysku nool yahaye oo ma matalo ninkii qarax wada qaranka Soomaale. Afartaa qorsheeye anoo qodob kalow leexan, afartaa qorsheeye anoo qodob kalow leexan, qabqablihii dagaalkee marsaday qiimihii dalkeenna ee qiiqa baaruuta iyo ololka noqoshay qadar jabiyayaasha bulshada qalatay jidhkooda qaadiro wallahayow dadkii way qabjabiyeene qof intuu ka nool yahay ma jiro nabad qaboobaane qabrigay ka buuxaan dadkii qiimiga lahaye qooma meeya Soomaaliyay waad isqalateene. Hooyada waraabuhu qariga qalaya jidhkeeda quud la'aan kuwa badaha gale mawjaduhu qaadi ee nibiri qaatee kalluun quudan hilibkooda qabri lagu ridaa lagu samraaqaydna loo xidhae waa kuwa tahriibta ku daadanaya badda. Qabri lagu ridaa lagu samraaqaydna loo xidhae maydka quban bannaanada ayaan oyi qiiradae qajilaad malaha ruux iblays qaatay baadankiiye qooma meeya Soomaaliyay waad isqalateene. Qooma meeya Soomaaliya waad isqalateene.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan leenahay qoomameeya Soomaaliya waad isqalaadeene. Haddaba taasi waxay ahayd gabaygii Abwaan Carlos oo munaasabadan sanadka cusub ee 2016-ka oo isaguna inagala qeyb galayay. Dabcan waxaan filayaa haddii Eebba yidhaahdo abwaanka sida uu sheegay in waddankeenii Soomaaliya 2016-ka aanu ku jirno in haddii Eebba yidhaahdo nolol barwaaqo leh iyo weliba sida haatan dowladdeena ay horumarkay u wado ay horumar kasii fiican waddankeenii hooyo ay u gaari doono. Waa gartay abwaan, runtii gabayga aad buu runtii u qiimo badnaa. Adi ahaan marka maxaad leedahay marka maadaama munaasabad cusub sanad cusubna aanu ku jirno maanta?
Wallaahi sanadka cusub waxaan leenahay sanadii how soo dhawow, farxad noogu imo, isbeddel badan oo qiimo badanna Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu dalkii Soomaaliyeed uu keeno.
Waa gartay, fursaddan qaaliga ah sanadkan cusub yaad jeclaan lahayd inaad hawadaad u marisid salaan oo kaamirada fiirinaya?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto marka koowaad.
Marka labaad waxaan salaamayaa asxaabtayda fanka Soomaaliyeed, fanaaniinta, abwaaniinta iyo muusikaystayaasha, dhammaan wixii reero faneeda ama kamaraystayaasha ha noqdo. Ta kale waxaan salaamayaa adigoo ila joogo Liibaan Show ah.
Aad iyo aad, aad baad.
Ayaan aad ku salaamayaa.
Waa hagaag, waxaan idin leenahay sanad wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa munaasabadii sanadka cusub toddobaadkan. Barnaamijkan gaarka ah wuxuu si toosa idinkaga imaanayay waddanka Maraykanka, waxaana kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka. Barnaamijkan waxaan idin leenahay meel walba aad nagala saan qaadaysaan, sanad wanaagsan. Tan iyo kulantideena dambe oo xiise leh, sidaa iyo nabaday.